Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan iyo solboodno daawanaysaan, waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo alaaba idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee xiisaha leh dhacdooyinka dunida iyo Soomaaliya xaalada guud. Haddaba waxaan eegi doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Ikraan Tahliil Farax, iyada oo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya amar adag uu soo saaray Fahad Yaasiin, taliyaha NISA, oo lagu amray in si deg deg ah muddo 24 sac jawaab ku habboon oo ummadda Soomaaliyeed qancin karta uu ka soo saaro kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan kaloo eegi doonaa maleeshiyaad taabacsan beesha Gaaljecel ama ka soo jeeda oo bilaabay in ay dilaan dad ku heeb ah beesha reer Ow Xasan, isla markaana taasi lagu macneeyey inay argoos u tahay falka Ikraan Tahliil. Waxaan u eegi doonaa aqoon-yahanada beesha reer Ow Xasan oo iyaguna ka hadlay arrimo xasaasi ah. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa, iyada oo kooxaha qowlaysatada ee siyaasadda Soomaaliya ku jirtana ay markaasi doonayaan in ay macaash iyo sidoo kaleba dana kale oo u gaar ah ka dul sameeyaan kiiska ama xiisada taagan, iyaga oo sidoo kale dab kusii shidaya arrinkani. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo warka ku eegi doonaa daqiiqadaha soo socda faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya duqeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Mudug, halkaasi oo saraakiisha dowladuna ay sheegeen in la duqeeyey rag ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa qaybtan dhowrka daqiiqada ee soo socda. Maalin wanaagsan ayaanu dul leenahay. Waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idinkugu helan inay idiin soo gudbiso xaaladihii ugu dambeeyey ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, waxaad ra'yigiina ku soo cabiri kartaan kooxaha qowlaysatada ee siyaasadda dabkii ay shidayeen. Iminka waxay xaaladu gaartay in markaasi kooxaha maleeshiyaadka ee beesha Ikraan ay ka soo jeedo in ay beegsadaan shakhsiyaad ka soo jeeda beesha reer oo Xasan, iyada oo iminka la xaqiijiyey gabar xitaa da-deedu aanay qaangaar ahayn dhowaanna Shabaabku ay dileen inay ka dambeeyeen maleeshiyadaasi, taasi oo la ogaaday in ay jawaab u ahayd falkii Ikraan Tahliil. Dabkaasina waxaa iminka la xaqiijinaya inay horiyeen kooxaha qowlaysatada ee siyaasadda Soomaaliya ku jira ee murashaxiinta isku sheega ah. Waxaanu eegi doonaa falanqayn guud oo arrinkan ku saabsan iyo aqoon-yahan ee Soomaaliyeed oo isagu gaar ahaan ka soo jeeda beesha reer oo Xasan oo sheegaya falka cidda geysatay, fariinna u diraya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Bal qodobkan ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Janaalka subscribe haadin ahaadee, muuqaalka leeg inoo saara. Iminkana aynu gudagalno tafaasiisha xogahan oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, shirkiisii jaraa'id ee uu qabtay waxaa laga dareemayey canaan kulul oo markaasi ku socota Fahad Yaasiin iyo guud ahaan madaxda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hadalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ku jirta meelo badan oo uu walaac ka muujiyey warbixintii ay horay u soo saartay hay-adda NISA ee la xiriirtay in Ikraan Tahliil laga afduubtay magaalada Muqdisho, deetana ay dileen kooxda Al-Shabaab. Waxaase uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Master Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in taasi aan lagu qanci karin. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay caddeen ku filan oo qancin karta ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaanu eegaynaa marka kani ee hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu jeediyey iyo jawaabta laga filanayo hay-adda NISA, iyadoo ay socdaan baaritaano deg deg ah oo arrinkan ku saabsan. Wuxuuse ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay dhinacyada kale inay isdejiyaan oo xiisadda aanay la sii horinin ilaa iyo jawaabta rasmiga laga helayo.
Waxaan qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada, xanuunka iyo welwelka ka dhashay warbixinta hay-adda nabad sugidda qaranka ee ku saabsan geerida Ikraan Tahliil Faarax. Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda, anigoo faray hoggaanka hay-adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran, siiyeyna waqti ku filan. Balse nasiib darro, warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddaymo ku filan ama ka jawaabaysa su-aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan. Waxaan la socdaa kana warhayaa in sida aan habbooneyn ee loo maareeyey kiiska Ikraan ay taabatay dareenka iyo quluubta dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, abuurtayna caro iyo falcelin keentay in la afduubo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan wax lug ah ku lahayn arrinkan. Haddaba aniga oo ka duulaya arrinkan, waxaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya in xukuumadda federaalka Soomaaliya uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed ee ku cad qodobada 10aad, 15aad, 33aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda isaaran Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada.
Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go-aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay muujiyaan deganaan, mas-uuliyad iyo isku duubni, lagana fogaado in lagu xadgudbo dadka aan waxba galabsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Haddaba kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo si faahfaahsan uga hadlayay amarka uu duldhigay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee loogaga baahan yahay jawaabta hay-adda NISA. Dhinaca kale, waxaa soo ifabaxday iminka maleeshiyaad ee beesha Gaaljecel ee inanta Ikraan Tahliilna ay kasoo jeedo in ay ka dambeeyeen arrin shirqool ah oo dhowaan dhacday, kadib markii gabadh da'deeda lagu sheegay ilaa iyo 16 sano jir kooxda Shabaab ay dileen. Haddaba dilkaasi iminka waxaa ka hadlay aqoon-yahan ka mida beesha reer oo Xasan oo sheegaya iyadoo ay ka murugsan yihiin aadna uga xun yihiin kiiska Ikraan Tahliil, haddana dhinaca kale ee Ikraan ay ka soo jeedo inay ku dhaqaaqeen falal cadaawatinimo ah, kadib markii, buu yidhi, gabar aan markaasi da'deeduba gaarin 20 sano oo arday ahayd inta laga afduubay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan loo gacangeliyey ururka Shabaab, iyada oo la yidhi waa askari ka tirsan ciidanka Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina Al-Shabaab ay inantaasi dileen. Kiiskan dhowaan ayuu soo ifabaxay, balse xog rasmi ah lagama helin. Hase ahaatee aqoon-yahankan u dhashay beesha reer oo Xasan oo shir jaraa'id qabtay ayaa arrinkan sheegaya.
Dhibane Ikraam Doctor Tahliil oo ah gabar ku maqan si dulmi ah oo aan sharci ahayn lagu waayey, waalidkeed iyo ehelkeedina ay kula yihiin dhimasho iyo nololba. Waan ka xunnahay, waalidkaasna waan la murugoonaynaa, waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay Ikraam cadaalad hesho sida aan ugu doonayno inaan anagana cadaalad helno. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan waxyar xusuusiyo. Waxaa laga yaabaa inay og yihiin oo keliya wiilashaa la afduubay ee meediyaha laga soo daayay, laakiin 2 isbuuc ka hor waxaa ka horreysay gabar qaraabada ah oo ehelka ah oo la yidhaahdo Anfac Sheekh Xuseen in laga afduubay magaalada Beledweyne, loona gacangeliyey Al-Shabaab, looguna sheegay inay tahay askariyad ka tirsan ciidamada Hirshabeelle. Waa gabar 16 jir ah. Wax ay askari ka garanaysa ma jirto, wax ay ka taqaana ma jirto. Kadibna waxaa waaye inta la afduubay ayaa dembigaasna loo sameeyey. Waxaana eedaas iyo tuhunkaas aan qabnaa inay arrintaasi ka dambeeyeen kuwa hadda afduubtay oo sharwadayaasha ah. Marka ay ku filnaan weysay inay gabadhaasi si dulmi ah ay Al-Shabaab ugu geeyaan oo lagu dilo, ayay waxay go'aansadeen inay haddana tilaabo kala qaadaan. Waxaa u dhadhamay dhiigga dad aan waxba ka galabsan. Soo saa darteed bulshaweyne Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan la socodsiino sida ay reerka iyo qoyska iyo Ikraam ay dulmi iyo dhibanayaal u yihiin. Annaguna waxaa nahay dhibanayaal dulmi iyo waxaysan waxba galabsanin lagu haysto. Laakiin waxaan mar kale ku celinaynaa, colaadda sharwadayaasha waa diidnay, ma samaynayno, mana qaadi doono tillaabooyinka xunxun ee guracan ee sharwadayaasha iyo juhalada ay ka shaqaynayaan. Waxaan ku qaabilaynaa aqoon, cilmi iyo garasho iyo nidaam ayaan uga adkaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan xusuusiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha, haddii cadaaladda iyo xaqa laga shaqayn waayo oo dadka nidaamka dowladnimada ah si cadaalada loogu shaqayn waayo, inay dhacayaan waxaas iyo wax ka daran. Marka waxaan codsanayaa ehelka iyo qaraabada Ikraan iyo innagaba inaad nagala shaqaysaan inaan u helno cadaalad gabadhana laga dilay, oo aan tuhun ka qabno inay qayb ka ahaayeen oo ay ka dambeeyeen kuwa hidda afduubtay wiilasha saddexda ah. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan cadaaladda iyo dowladnimada waxa ay tahay ee aan ka wada shaqayno.
Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo cusub ka fuliyeen Gobolka Mudug. Duqeyn ayaa mar kale la bartilmaameedsaday deegaan ay ku sugnaayeen ururka Shabaab, gaar ahaan deegaan hoostaga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo howlgal xoogan ay ka wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay taliska militariga dowladda Soomaaliya ee qaybta 21aad ayaa lagu sheegay duqeyntaasi oo ay iska kaashadeen ciidamada ajaanibta iyo kuwa Soomaalida in lagu dilay rag dhowr oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, balse tirada dhimashada maysan soo bandhigin saraakiisha militariga Soomaaliya. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo la socodka muuqaal waliba waan halkan kusoo baahino. Waa inoo qeybaha kale. Nabadgelyo, daawadayaal.